Oo ah jadeecada iyo oofta iyo kii dabaysha Ebola. Caruurta in la tallaalo loogu talagalay waa 203,870.
Waxaa guud ahaanba dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta si rasmi uga bilaabmay tallaalka dabaysha, jadeecada iyo oofta oo guud ahaanba qaranka Somaliland si rasmi uga bilaabmay. Halkani waa gobolka Gabiley, waxaana saaka si rasmi uga daafuray gobolka Gabiley barsaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq oo weheliyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Gabiley Axmed ayaa saaka si rasmi magaalada Gabiley uga daafuray tallaalka dabaysha, jadeecada iyo sidoo kale oofta oo lagu tallaali doono carruurta ka yar 5 jirka. Waxaana guud ahaanba gobolka Gabiley ka faa'iidaysanaya 203,870 qof ayaa lagu tallaali doonaa tallaalada kala duwan ee dabaysha, jadeecada iyo sidoo kale oofta. Saaga si rasmi uga bilaabmay guud ahaanba degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley, waxaana munaasabadaasi goobjoogka qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Gabiley iyo caasimada gobolka.
Maanta halkan waxaan u joognaa furitaanka aanu furayno inuu tallaalkii si guud uga bilaabmay gobolka Gabiley xarumihiisa kala duwan ee degmooyinka. Waxaa faahfaahinta tallaalku noocyada uu yahay iyo number of teamska waxaasoo dhan ba inoo samayn doona barasaabka. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye Bookh.
Maanta oo ay bishu tahay 25-kii bishii shanaad 2025, waxay nooga bilowday gobolka tallaal. Tallaalkaas oo socon doona 5 cisho oo laga tallaali doono saddex nooc oo ah jadeecada iyo oofta iyo kii dabaysha Ebola. Dadka ama caruurta in la tallaalo loogu talagalay waa 203,870 qof. Waxaa inooga shaqeynaya 76 tiim oo ka kooban 321 qof. Waxaa lagu tallaali doonaa 5 jir iyo wixii ka yar. Insha Allah waxaan jeclahay dhammaan gobolka inaan ka faa'iideysano oo shantaa cisho uu socdo aynu si weyn uga faa'iideysano. Intaas ayaan ku boorinayaa dhammaan gobolka degmooyinka uu ka kooban yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.